Qofna ma oga oo naga mid ah inaga wakhtiga saxda ah ee dunidan uu ka tagayo. Waxay yidhaahdaan maamulka maamulaha kiisa ugu wanaagsan ama baraha kiisa ugu wanaagsan waa midka isaga oo maqan hooshiisa ay socon karto, oo howl walba oo isaga mas-uulka uu ka yahay aysan ku xirnayn isaga. Ayadoo taasi la raacayo, waxaa lagu qasbanaanayaa si loogu guuleysto hadafka ah in adigoo maqan hooshaadii ay socoto in aad tababarato dad aada u badan si ay hooshaadii u qabtaan. Dabcan cidna ma garanayso waqtiga saxda ah ee dunida ay ka tagayso. Anigaan idinla hadlayo ma garanayo xilliga saxda ah ee aan dhimanayo, adigana sidoo kale ma garanaysid xilliga saxda ah ee aad dhimanaysid. Ilaah unbaa og midaasi. Sidaa daraaddeed waxaana saaran waajib ah inaan dadaalno inta aynu noolnahay, waqti walba oo nolosheena ka mid ah, maalin walba oo na soo martana inaan u shaqeyno sida inay tahay maalinta noogu dambeysa dunida ama saacadda noogu dambeysa ee dunidan ka faaruqeyno. Reality, waqti walboo imaada, saacad walboo isgurta, qofka bini-aadinka waxaa kusoo dhacda bilyamaad fikrada ah oo maskaxdiisa isku dagaala. Waxay yidhaahdaan culammada ka hadasha cilmu nafsiga, qofka bini-aadamka maskaxdiisa yes iyo no way ku dagaalamaan, balse mid isaga uu barbaariya ayaa guulaysata. Qofka bini-aadamka waa usoo baxdaa way waa baran kartaa iyo ma baran kartid, labadaba maskaxdiisa way ku dagaalamaan. Haddii uu qaato ma baran kartidna ma baran karo, haddii uu qaato waa baran kartaana ma waa baran karaa. Sidaa daraaddeed waa midka qofka isaga uu barbaarsado. Haddaba tobannimo iyo togannimo ayaa jirta oo qofka qofna wuxuu wax ka arkaa meel wanaagsan, qofna wuxuu wax ka arkaa meel xun, oo meel wanaagsan qofka wax kama arko. Waxaan isku dardaarmaynaa mar walba inaan meesha wanaagsan wax aan ka fiirino. Muuqaal khayr waxaan idinkula wadaagayaa, waxaan jeclaystay in ardayda Soomaaliyeed aqoonta yar kista yar ee igu jirta oo aan qiimaha lahayn, wax badan aan ahayn, inaan la wadaago ardaydeeda walaalahayga Soomaaliyeed inta aan dunidan dul saaranahay. Waxaan jeclahay in haddii ay tahay maalintii igu dambeysay, maalintaas galabkii aan sii dhiman rabo, in 6 saac markii la taagan yahay ilaa iyo 8 saac ilaa iyo 9 saac, saacadda aan dhimanayo hal saac ka hor, in ay noqoto xili aan dad wax u faa'iideynayo ama wax dad aan wax barayo ama qof walaalkay ahaan caawinayo. Reality melihi qof baan caawinaa, qof baan caawiyaa, qof wanaagsan ayaan ahay. Waan ogahay inaan ahay qofka adink idinkugu xun, isla mar ahaantaana idinkugu dadaalka yar, idinkuna aqoonta yar. Balse waxaan jeclaystay aqoonteydan yar in aan inta aan dhaamo aan wax ku taro. Waxaan go'aansaday in aan waxa aan garanayo aan bulshadeyda ku deeqo. Dabcan digriiga adiga aa wadato waxba ma sheegayo haddii aadan xaaladda jirta wax ka qaban karin. Ardadeena Soomaaliyeed, Allah barakeeyo, waxay aada xooga u saarayaan inay digrii helaan, jaamacada ayay ugu jiraan in ay bartaan fieldiga ay ka shaqeeyaan, aqoontoodan ay siyaadiyaan. Haddaba way jirtaa arday badan oo anigan macalin Sunaami ah aan is ag fariisano, saaxiibana aan nahay, waxna aan isla barano, laakiin ardadaasi, Allah barakeeyo, way igu ixtiraamaan booskaas ardaynimo oo aan la fariisto, iyagoo macallin idhaha ayay ag fariistaan. Qaarna saaxiibo ayaynu nahay, Allah barakeeyo, meel walbo ay joogaan. Waxaan jeclaystay saaxiibkeygiyo iga aqoonta badanoo, iga cilmiga badanoo, iga fikirka dheero, inaan kista yar ee aan aqaano ee manhajka cusub ee chemistry iyo biologyga aan kista yar ee aan aqaano aan kugu aameen, aan kugu ammaaneeyo inta aan dunida saaranahay, haddii aan dhinto si aad booskii usii qabato. Haddii codka uu igabo, carabka uu hadli kari waayo, miirka uu idoorsoomo, in ay jiraan dad wax ka qaban kara hooshii aan u haayay dadka yar ee igu xiran. Waxaan jeclahay in aan qabto macallimiin, arday oo aan u faa'iideeyo manhajka cusub chemistry iyo biology, inaan ka bilaabo oo aan dad soo saaro, dadkaas si ay u galaan gadaashayda. Dabcan waxaan dhihi karaa haddii aad jaamacad dhigatid, isla mar ahaantaana qaybta adiga aad iskoolka ka dhigtid aad ka baratid, waxaa kaaga fiican inaad xaadirto course-kan aniga aan dhigayo ee ah Chemistry iyo biologyga manhajka. Taas ma ka wado inuu aniga kayga ka fiican yahay kan jaamacadda, waayo kan aniga aan ku barayo wuxuu wax ka bedelayaa xaaladaada, xaaladda hadda aa ku sugan tahay. Jaamacadda waxa lagu qaatana way fududaan doonaan, insha Allah. Kaasi waa degree, kanna waxaan wax ka bedelaynaa habdhaqankaaga, habshaqadaada, hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaa diyaar ah anigan ah Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami, in waqtigeyga qaar ka mid ah aan ku siiyo adiga oo jecel inaad macalin biochemistry aada noqoto, adigan oo jecel inaad chemistry biology aada baratid. Chemistry form 1 ayaan ka bilaabaynaa, form 2 ayaan ku xijinaynaa, form 3 ayaan ku xijinaynaa, form 4 aan ku xijinaynaa. Form 1 waxaan ku dhammaynaynaa muddo hal bilood ah labada buugba. Ardayga aan wax baraayo waa arday aan rabo inaan haghago keliya, ee arday wax dhan aan u wada akhriyay inaan akhrito ma rabo. Buuggan kuu akhrinayaa, meelaha muhiimka ahaan kuu calaameynayaa, waad soo diyaarinaysaa, waan kaa dhegaysanayaa. Cashiro waxaan kugu darayaa oo macalinimada ah inta aan garaayo aan ku fahansiinayaa, waxyaabaha qaarna waan kaa saxayaa intaad aniga ila joogtid. Haddaba laba nooc waan u qaban doonaa: Jimco iyo Khamiisna waan qabanayaa, Sabti ilaa Arbacana waan qabanayaa, oo hal saac ayaan qabanayaa. Jimcada iyo Khamiisna 2 saac ayay markaa noqonaysaa inta course-ka ay soconayso. Koorsadan wax lacag oo laisku xujeyn doona ma jirto. Halka fasal hal maraad dhiibaysaa khidmo yar oo insha Allah aad awoodi doontid, wax badanna aan kuu dhimi doonin. Classkaas wuxuu noqon doonaa class si ardadu ay toos igu imaan doonaan ayuu noqon doonaa. Iyadoo online ahna waan qabanaynaa, labada nooc waan qabanaynaa, iyadoo offline ah, iyadoo online ah, hadduu Ilaahay ogolaado. Marka hadda systemka diyaarka ah ee miiska ii saaran ee berito oo Khamiis ah, bisha 11 ay tahay, aan jeclahay inaan bilaabo haddii ay soo xaadiraan ardadu aan balmiyey oo aan rabo inay buuxiyaan booskayga, aan bilaabi doono hadduu Ilaahay ogolaado. Buugga isagoo copy ah magaaladu yaala, iska soo qabso, waa lacag yar. Ii imow, khidmada yaroo markaas xarunta aan degannahay oo nalkeedii iyo waxeedii aan ku bixino ayaan iska aruurinaynaa, insha Allahu. Kadibna ka hortasaan ku bilaabaynaa. Waxaan soo saarayaa biochemistry teachers oo bedela booskayga, oo iga firfircoon, wax badanna baara, ninkan caajiska badanna wax ka tara. Ardadaas waxaan ku caawin doonaa isla Akram Online College YouTube-ka ayaan ku caawin doonaa, waana idin soo dhigi doonaa. Sabuuradeeda ay isticmaali doonaan, kaamiradeeda ay isticmaali doonaan, anigaa codka u duubi doono, anigaa muuqaalka u sameyn doono, sidoo muuqaalka loo sameyn anaa bari doono. Ilaa heerka aan taaganaha ayaan gaarsiin doonaa ardadaas hadduu Ilaahay ogolaado. Waan jeclaystay inaan wax ku faa'iideeyo, anigoo weliba aqoonteeda aad ay u yar tahay. Waan rajaynayaa inaad ka mid noqonayso boqolaalka arday ee isku soo diiwaangelin doonta course-kan oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Waan rajaynayaa macallimiinta physicska iyo mathka iyaguna inay sidoo kale sameyn doonaan, ay dad tababari doonaan, macallimiinta technologyga, macallimiinta luqadda intub inay dhigi doonaan. Waan dhigi doonaa technology iyo English, labadaba waan soo qaban doonaa, laakiin horta biochemistry meel aan soo saaro. Waan ku sugayaa, mana kaa niyad jabi doono inaan maalin una yimaado, aan kulanno, kista yar aan hayan aan kala faa'iidaysano. Form 1 inaan ka bilowno ayaa shardi ah. Wixii faahfaahin intaas dheer, muuqaalka meesha aad ka daawanaysid fur, nambarkayga kor ayuu saaran yahay, halkaa igala soo xiriir, ama muuqaalada Englishka daawo, muuqaal nambarkayga uu ku jiro halkaa ayaad ka helaysaa. Waan ku jeclahay weliba wax badan. Thank you.